Shirka Taleex oo la sheego ama la sheegi doono, goosha anigaa dhigay. Nimankii Dhulbaante anaa kaxeeyey oo goosha Taleex anaa ka dhigay. Midnimadii waa midoona, waa sino Taleex baanu isuguna, waa shiray oo rag badan baanu isugu nimi xooggan iyo dumarba, waanu shiray. Dadka hala mid ayaanu nidhi, waa isla raacnay. Taa waan ogolahay, markiina waan ogolaaday. Midnimada waxaa ka soo baxday markaa shirkii midnimo Dhulbahante iyo dhulkooda xoreeyo. Midnimada hadeer waa lagu jiraayo, aradoo baa khilaaf ka jiraaye, nin magaca Dhulbahanteeda ka bixi mayayla tahay. Waayo waxaana u dhicin inaan maamulkaasu shaqayn caddaynaysaa, idiin caddaynayaa. Hadalkaasi waxa uu gaadho ama danaynaya, waxaan u caddaynayaa madaxweyneyaasha Taleexaanu ku dooranay Puntland bay ka yihiin, saddex baa laba waxay Puntland bay ka yihiin wasiiro. Madaxweyne meesha loo doortay markuu wasiir yahay oo maamulkale ku jirona, inaan maamulkii shaqayn oo aanu si loo igmaday ku shaqayn, saasaa caddaynaysaa. Anigu beenna sheegi maayo, cidna jaabulinkaari maayo, waxaan jirna sheegi maayo. Wixii aan jiro aan wax saan sheegay u ahayn dib baa laga faalayn doonaa. Sidaan sheegay, madaxweyne sharkaasi galeen, waxba kama socon. Maxaa la yeelayaa mar haddii socon waayey maamulkii la idmaday uu socon waayey, madaxweyneyaashaan sheegay sidaa ay noqdeen? Waxaa loo baahday in dib la isugu noqdo, raggii taladaa lahaa dib loogu celiyo oo isaga uu tashado oo talada isugu wada yimaado. Ninkii wax kale hayaa yimaado, ka Somaliland ku jira ha yimaado, ka federaal ku jira ha yimaado, ka Somaliland la hadlaya ha yimaado, halkan la isugu yimaado, go'aan midaysa lala gaadho. Aniga saasaa i muuqata, waana tala Dhulbahante. Dhulbahante anu tuusha kuma sito. Mid kale, Somaliland maamulka la baxay anigu weligay lama shirin, lamana kulmin, lamana hadlin, lamana hadli doono. Ninkii odhan doona waa la hadlay ama waa loo yimi, Ilaahay buu beenu sheegay. Dan xun ay u kalifto oo iga xidhan tahay Ilahay u keeni. Nina ku eedayn maayo. Ninkii Somaliland raacaya ha raaco, laakiin anagaa iska hadlay. Anigu aanan horena ula shirin, dibna ula shiri doonin. Taaniyeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Inta waan soo dhaweynaynaa. Taa madaxa Dhulbahantana waa taaniyeynaynaa. Isku wada caqli maaha. Ninka hadal leexsan yidhahdana dee Dhulbahanta oo dhan maaha. Anigo qabiilka Dhulbahanta leeyahay haddaanu nahay, saanu isku ognahay badanka yagu, dee dadku iska burburka lagu dhacayo, nin leexsan la waayi maayo. Dadkuna weliba isku afkaar ma noqon, isku wada caqli maaha. Ilaahay abuurtaan baba caqlisa simin. Annagu waxaanu taageersannahay dowladda federaalkaanu taageersannahay, madaxweynaha Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre waa taageersannahay. Iyagaan hoos joognaa, iyagaanu ka mid nahay. Iyagana waxaanu ka codsanaynaa maamulkooduna soo gaadho oo waddanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu ku soo fido oo noo yimaado, wax nagala qabtaan. Anigu haddaan Dhulbahantanahay, federaalkaasaan ka sugaynaa taakulayn iyo maamul iyo soo fidin iyo waxlaqabasho meelba iyagaanu ka sugaynaa. Haddii la oran doono Dhulbahanta maamul ma lehe ee wax loogu dhiibayaa, intaanu safarayno shirayno maamul samaysan doono, waxaa wax naloo ku dhiibaya, wax nala ka weydiinayaa, awarka noo soo gudbinaya xildhibaanada federaalka jooga oo Dhulbahantaa warkayaga loo dhiibayaa. Shirkadda la yidhaho Golis oo niman Dhulbahanti lahaayeen oo la xanibay, kebalkii la xanibay, maamulka Somaliland xanibeen. Anu iyaga codsan maya, waxaan leedahay war kebalkaa la iska sii daayo, niman yahow, kebalkaa sii daaya. Idinkaa wala dhulka dowlad baanu nahaye, intaan federaalku dhan dowlad baanu nahaye, kebalkaa sii daaya. Wataa dad baanu maamul baanu nahay. Anugu idin codsan maaye, kebalkaa iska sii daaya baan leedahay. Haddii kebalkaa sii dayn waayo, federaalka soo farageliyo. Haddii la sii dayn waayo, federaalka soo farageliyo, federaalka soo farageliyo oo wax ka qabto oo wixii khaldan ha ka hadlo. Taasa saasaan ka leedahay. Waxaan ku gabagabeynayaa shirka Buuhoodle. Markii horey anaa ku dhawaaqay, ismaduna waa ila garteen, waa iga dambeeyeen, iyagaa alcaamiyey. Anna waan la ogolaado, waa ku raacay. Waayo aan wada tashano oo dad ka tashado ceeb aniguma arko. Intaan arkayo, intaan jirayna ma yariye weligay in dadku tashan lama yira, lama oran. Taladu adaa ku nool, iyadu kuma nool, dadku ha tashado.
Anigu ceeb uma arko, ninkii ceeb u arkayaa saa ka jawaabi. Taasoo waa taas. Anigu waxaan jeclahay ama soo jeedinaya ama go-aankaygu yahay shirka Buuhoodle isugu yimaado, Dhulbaanta isugu yimaado, wada tashado. Nina lagama laha, nina laga riixan maayo, nina yuu kasoo qayb galan lagu oran maayo. Halaga soo wada qayb galo, go-aan ha lagu gaadho. Kaana saasaan leedahay. Anagu haddaan Dhulbaanta nahay, Faysal Cali Waraabe nama matelo, nama meel naga soo galana garamayno, namana matelo. Laasoodaan nagu soo dhaweyn maayo. Waa nasiib darrona haysata inuu Faysal Cali Waraabe yiri Laascaanood baa idinku soo dhaweynayaan. Nasiib darro aan caadi ahayn ana waligana soo marin, dibna maaqan dibna soo mari doonto.